Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkana waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, warbixino siraaca iyo qodobo dhinaca markaasi diblomaasiyadda soo faagay sida uu Sacuudiga u kala daadiyey shirkii magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia ku dhex mari lahaa dalalka caalamul Islaam iyo ujeedooyinka uu ka lahaa. Bakistan ayaa loogu baaqay inay tallaabo military ka qaado dalka Hindiya, haddii kale ay tadhahaso. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan waxaa ka mid ah ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu isaguna uu saacadihii sheegay inay ka dhamaanayaan uu qabtay soo duulayaasha. Wuxuu ku sifeeyey ciidanka Bashaar al Asad, isagoo sidoo kalena sheegay in dalkiisu halkaasi aysan ka tegi doonin ilaa ay ka buriyaan halkaasi. Digniin ayaa loo diray dalka Russia. Sacuudi Arabiyana waxa ay ku dhawaaqday iyadoona inay joojisay dhammaan cimradii loo tegi jiray dhulka barakaysan kadib markay xaaladda xumaatay, ayaa la yidhi, xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo bixiyey, iyada oo haddaad u socotay cimrada aad haatan ku khasban tahay inaad joojiso. Qodobadaasi oo kuwa kala daawada ay ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Waa 27-kii bishii February, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda oo maalmo Khamiisa. Qaybtana qaybta koowaad, daawadasha qiimaha leh, aan ku bilaabo ismarkaana nagu horeysiiya. Daawadasha qiimaha leh, magaalo ka mid a magaalooyinka dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka farakutiriska ah ee kooban ee laba ama saddexda aan ka badnayn ee dalka Maraykanka ku yaala ee laga ogolaaday in aadaanka salaada ama yeeritaanka salaada, salaadaha waajibaadka laga ogolaado markaasi ama laga ogolaado sameecadaha adimaada. Magaalada Paterson ee gobolka New Jersey ayaa waxa ay golaheeda deegaanku ay si aqlabiyada u ansixiyeen in loo ogolaado dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaaladaasi masaajidadooda inay oga yeedhaan salaadaha waajibaadka ah ee shanta salaadood ee waajibaadka xilliyada ay salaada soo gasho, islamarkaana loo ogolaado dadka in aadimaada ay ka maqlaan banaanka. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday kadib markii magaalada oo leh sagaal xubnood oo go'aama ka gaadha arrimahaas oo kale, toddoba ka mid ah ay arrintaasi isku raaceen, toddobadaasoo goobjoog ka ahaa halka codayntu ka dhacday, halka laba kalena ay goobta ka maqnaayeen. Mid ka mid a dadka saraakiisha ahaa ee arrinta kasoo shaqeeyey ayaa waxa uu sheegay inay arrintu tahay mid muhiim u ah in la xaliyo. Wuxuu ugu yeedhay dhib markaasi dadka muslimiinta ka haystay oo ahayd inaysan la xuquuq siman aysan la haysan sida kiniisadaha kale ama kiniisadaha sida ay yihiin oo kale. Si madaxa hay'adda la yidhaahdo hay'adda cilaaqaadka Maraykanka iyo muslimiinta, The Council on American Islamic Relations, ee CAIR loo soo gaabiyo, ayaa waxa uu sheegay oo la yidhahdo magaciisa Salaaxudiin Maqsud in arrintan ay tahay mid loo sacabtumi karo. Wuxuu yidhi arrintan waa mid soo dhoweyn mudan marka ay timaado go'aanka saraakiisha magaalada Paterson ee gobolka New Jersey ay qaateen, waana mid la caashaqi karo, ayuu yidhi, taasoo muujinaysa in la sahlo, ayuu yidhi, in sharcigan uu sahlayo xuquuq islaag in dadka Maraykanku ay yeeshaan. Tani waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, maskax furnaanta sharci dejiyaasha magaalada, isagoo ugu baaqay in xubnaha kale dhiman ee heer gobol ay iyaguna ansixiyaan. Paterson waxaa ku dhaqan 30,000 oo muslimiina, waxaana ku yaala in ka badan 15 masaajid oo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo ku daadsan magaalada, kuwaasoo ay dadka muslimiinta ah ay ka cibaadaystaan. Waxa ay ka mid noqon doontaa magaalooyin farakutirisa oo dalkaasi Maraykanka ku yaala oo lagu tukado, laga ogol yahay in salaadaha marka la tukana ay soo gelayso tukashada salaadu la addimo, sida magaalada la yidhaahdo Hamtramck ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Mid ka mid a dadka xildhibaanada ah oo la yidhahdo William McCoy ayaa waxa uu sheegay in uu taageersan yahay qorshaha inay ansixiyeen, wuxuuna sheegay inay tani la mid tahay, ayuu yidhi, xuquuqda dad kale ay helayaan. Salaaxudiin waxa uu sheegay in dadka Kirishtaanka iyaguba ay ka adimaan ama ay markaasi sameeyaan sawaxan qaylo ah oo bir ah kolka ay markaasi isticmaalayaan markaasi dawanka loo garaaco yeeritaanka xilliga cibaadada ay sameynayaan kiniisaduhu, taasoo uu sheegay in muslimiintu ay tahay waxay sameynayaan cod, taasuu ku tilmaamay inay sahli doonto. Wuxuu ku sifeeyey in dadka muslimiinta loo ogolaado in la xasuusiyo Ilaahay in la joogo waqtigii loo noqon lahaa marka ay salaada soo gasho. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Fari kama qodna wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawasha qiimaha leh, wagaan ka gaana dunida oo dhan, iyada oo daawadayaasha qiimaha leh alaaba wararka sirdoonka iyo gaar ahaan wararka sida waaweyn u taabanaya caalam Islaam Horufadhi Media aad alaaba kala socotaan, xooggana aynu saarno inaynu xogo kala duwan dunida ka keenno oo gebi ahaanteed iyo wixii cusub.
Ayaa mar walba waxaynu jecel lahay in warar aad warar ahaan u maqasheen in hadhowtana aad gadaal aynu idinka soo gudbino, daawadaasha qiimaha leh, bal wixii ku saabsanaa ee naga qarsoonaa inaynu gadaal ka ogaano ama wixii sirdoone soo baxay. Sidaad ogeydeen, dalka Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale Khaliijka oo ay ka mid tahay dalka markaasi ay masaha ka wada yihiin dagaalka dalalka caalam islaam ay ku wada jiraan ee la yidhahdo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxa ay aad uga soo horjeesteen shirkii bishii Disembar ee sanadka haatan inay wadaartay ka dhacay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalkaasi Malaysia, taasoo ay dhowr dal oo muslimiin ah ay lagu go'doomiyey kadib markii ay shirkaasi isugu tageen, halka kuwo kalena la iska hortaagay. Haatan dalka Sacuudi Carabiya ayaa warbaahinta Carbeed ee Middle East Eye la yidhaahdo ayadu soo faagtay wararka dhinaca sirdoonka, waxay heshay waraaqo caddeynaya in dalka Sacuudi Carabiya uu olole xoogan ka galay in shirkaasi ay dalal badan oo caalam islaam aysan ka qaybgelin, ayagoo adeegsanaya magaca ururka la yidhahdo The Organization of Islamic Cooperation, OIC, ayay ku tilmaameen inuu shirkaasi barifur u yahay ummad ku yahay ummadda ama Islamic umma ayaa layidhi. Wasiirka warbaahinta ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa arrinta loo xilsaaray, waxaana uu adeegsaday saddex arrimood oo kala duwan. Marka u horeysa, warbaahinta dalalka caalam islaam, qaar ahaan kuwa waaweyn ee ay ka mid yihiin dalalka Bakistan, Indonesia iyo Bangaladesh, ayaa si xoogan looga ololeeyey in shirkaasi la magac dilo ama la markaasi la saqiiriyo oo laga soo qaado wax waxba yahay ama wax aan muhiimad badan ku fadhiyin, marar badanna barifur ku noqonaya ururka islaamka ee OIC. Waxa ay warbaahinta Middle East Eye ay aragtay waraaqo la sameeyey, kuwaasoo lagu xardhay calaamado muujinaya kafad iyo miisaan la saaray dalalka intoodii kale, 57da dal weeye, iyo weliba dhowrka dal ee markaasi shirka isugu tegey ee dalalka Qatar, Turkiga, Sacuudi, dalka Qatar, Turkiga, dalka la yidhaahdo markaasi Bakistan oo markii hore lagu daray, iyo dalka Malaysia oo isagoo shirka martigelinayay. Iiraan ayaan markaasi kafadda lagu soo darin, maadaama ay dalka Sacuudi Carabiya iyo warbaahintooda aysan kaba soo qaadin inay caalam islaam ku dhex jiraan, laakiin ururka 57da ah way ka mid ahaayeen weligood yaalahoodba Iran, islamarkaana dunida oo dhan waxay u taqaanaa dal ka mid ah caalam islaam, waana dalalka kooban ee kelmadda islaamig wata ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, waxaa Middle East Eye ay sheegtay in warbaahinta wasiirka warbaahinta ee dalka Sacuudi Carabiya ay babar socotay fariimo uu dirayay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah ayaa layidhi in ra'iisul wasaare Cimraan Khan, ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan oo ah dalka labaad ee ugu muslimiinta badan caalamul islaam ama muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan yihiin, daqiiqadihii ugu dambeeyey laga joojiyey shirka, isagoo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ku bedelay, isagana mar kale haddana lagala noqday inuu shirka tago. Laakiin waxaa arrintaasi ka dambeysay ayaa layidhi kadib markii bishii February, bishan bisheedii weeye, bishii labaad ee sanadkii hore, $20 bilyan oo markaasi maalgashi ah uu ku dhawaaqay MBS, kadib markii hawada laga soo gelbiyey dalkaana si weyn loogu soo gelbiyey Bakistan, in uu sii doono dalkaasi oo ama dabcan ay ku maalgashan doonaan, iyadoo dalka Bakistan uu la daala dhacayay dhaqaale xumo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay baryahaas ayaama ka dambaysa in dalka Bakistan oo dhaqaale xumo xun ay hayso ay Sacuudiga uga faa'iideysanayaan cadaadis noocaas oo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in Sacuudigu waraaqo u wada diray dhammaan dalalka uu caawiyo oo dhan ee caalam islaam ka mid, isla markaana uu shirkaasi u fool xumeeyey, isagoo uga digay dalkii ka qayb gala shirarkaasi in ay xiriirka iyo cawda u jarayaan. Waxa uu sheegay Erdogan waagaasi in ay jirto, ayuu yidhi, cagajuglayn xoogan oo dalka Bakistan lagu soobiyey, oo ay ka mid tahay in 4 malyuun oo Bakistaani ah oo ka xamaasha dalka Sacuudi Carabiya laga buri doono, laguna bedeli doono Bangaaladishka ama dadka reer Bangaladesh ee la tuman baa layidhi macluusha, kuwaasoo hororsan doona ama halabsan doona baa layidhi, kala hororsan doona shaqada, sida warbixinta lagu sheegay. Mid ka mid a saraakiil diblomaasiyiina oo magacooda diiday inay sheegaan oo dalka Turkiga ka tirsan ayaa Middle East Eye waxa uu u sheegay in sida muuqata, ayay yidhaahdeen, dalka Sacuudi Carabiya uu loolan kula jiro dalka Turkiga, islamarkaana dalal kale ee caalam islaam ee doonaya inay soo baxaan ama dunida kasoo dhex muuqdaan ay lugta bixinayaan. Waxa ay qaniyeeyeen oo lacagtooda dhan ay siiyaan shirkadaha Maraykanka iyo Ingiriiska, waxayna u adeegsadaan in ficiladooda xunxun ay qariyaan oo ay aan lagu hor ceebayn fagaarayaasha caalamka. Taas ayaa keenta in ay u rixiyaan mar walba xaggaas, ayuu yidhi sarkaal magaciisa diiday oo ka mid ah diblomaasiyiinta dalka Turkiga oo la hadlay Middle East Eye. Dhanka kalena, wargeyska la yidhaahdo ama wargeys ka soo baxa dalka Bakistan oo ka mid ah wargeysyada sida weyn loogu jecel yahay, iyo dhowr wargeys oo kale oo ka mid yahay wargeyska la yidhahdo Dawn Daily iyo wargeyska la yidhahdo Daily Chan iyo Nawa Alwaqti oo Ka mid ah wargeysyadaas iyo wargeyska leedo Al Rai Al Ardi Dastuur ayaa dhammaantood waxaa la sheegay inay olole xoogan ay kiciyeen. Wargeysyada qaarkood dalka Jordan ka soo baxaan, halka kuwo kale Masar iyo Suudaan iyo Ciraaq, Lubnaan iyo Indonesia iyo Indiya ku kala yaalaan. Dhammaantood wargeysyadaas waxaa la sheegay in lacag lagu qubay, isla markaana warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya wasiirkoodu uu lacagtaasi uu isku xidheeyey, kaasoo markaasi weeraro ay ku qaadayeen, isla markaana ay caalamka ama indhaha caalamka, caalamiyiinta islaamiga ah, muslimiinta ay u sheegayeen shirkaasi inuu yahay shir docfaruur ku noqon karaya ama bari furi karaya ayaa la yidhi ururka ummadda, oo loola jeedo ururka markaasi ay guddoonkiisa hayeen. Sacuudiga laftiisa ayaa ku casuunaa shirka, laakiin haba yaraatee waxa uusan xataa uusan soo xishmaynin dalka Malaysia oo dowladdii hore ay taageersanay afka ciidda loo daray, iyadoo Mahathir Maxamed halkaasi qabsaday aysan cilaaqaad wanaagsan lahayn, kaasoo maalintii Isniintii jagada iska casilay. Waxaa ugu dambeyntii ay arrintan u muuqataa in ay dowladaha dalalka caalam islaam ay dagaal adag ay iskula jiraan, taasoo ka dhigan in dagaalkooda uusan faray ka qodnayn sida ay Middle East ay saadaalinayso. Halkaad nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, iyada oo caalamka aad ogtihiin hadba isbedelada iyo sida qofka nasiibkiisu isku bedeli karaayo. Ma kula tahay in gabadh jaariyad ahaa jirtay ay hadeerto ay u dhaxday, islamarkaana nasiibkeeda uu bedelay mid ka mid a dadka ugu caansan caalamka xagga dhaqaalaha iyo xagga magacaba? Cristiano Ronaldo oo ah ciyaaryahanka u dhashay dalka Bortuqiiska ama dalka Portugal kasoo jeeda ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa la sheegay in xaaskiisa uu siiyo lacag gaadhaysa $100,000 bil walba, taasoo uu u siiyo markaasi in ay iskaga damaashaado. Gabadhan ayaa ahaa jirtay, laakiin mar ka mid ah nolosheeda waxay ahaa jirtay jaariyad ama booyeeso, hadba saad u taqaanin. Georgina Rodriguez oo 26 jira ayaa u dhaxday sayga la yidhaahdo markaasi Ronaldo, Cristiano Ronaldo oo kubadda cagta ciyaara. Waa 35 jir Bortuqiiska u dhashay, waxaana uu qaataa lacag ku dhow $30 milyan sanadkii ayuu mushaar u qaataa. Gabadhan ayaa waxay u dhashay hal cunug, ayaga oo hal gabadh ay isku dhaleen laba magac ama qofo uu magac ula baxay, laakiin markii dambe magacii ay ku heshiiyeen oo labadii magac ee ayagu ay u kala bixiyeen oo la kala yidhahdo Martina Alana ay isku raaceen, sida uu barta Facebookiisa uu ka sheegay. Laakiin saddex caruur oo kale oo uu isagu dhalay ama naa kale u dhashay ayay u korisaa islamarkaana u xanaanaysaa, waxaana uu siiyaa $100,000. Haddaba waxaa taariikh leh in gabadhanu ay ahayd gabadh ka timid qoys danyara oo dalka Isbaaniya ama dalka Spain ka soo jeeda iyo dalka Argentina. Aabaheed Argentina ayuu ka tegey, halka hooyadeedna ay tahay reer Isbaaniya. Waxayna xataa ay u waayeen mar iskuul ay daneynaysay oo ay doonaysay inay qobka ciyaarka ku barato. Waxaana haatan ay tahay mid ka mid ah dadka nolosha ugu fiican ee adduunka ku nool ayaa layidhi. Waxaa haweeneydan oo leedahay Rodriguez ay haatan ay sheegtay in ay saygeeda aada u jeceshahay. Dhowaan markii uu noqonayay 35 jirkana waxay u keentay gaadhi hadiyada oo ku dhowaad $130,000 oo lacag ay kasoo bixisay, kaasay uga naxsatay in ay kusoo beegtay xilligii uu markaasi uu 35 jir noqonayay. Ninkan waxa ay gabadhan isku barteen dukaan ka mid ah dukaamada laga adeegto, iyada oo iyadu markaasi dharka xayeysiin jirtay ama dharka dukaanka u xayeysiin jirtay. Waxaana ay markaasi ahayd gabadhaasi mid iyadoo nolosheedu aada u hooseysay. Mar ayay ku sugnayd dalka Britain oo ay tagtay iyadoo 19 jir u tacabirtay oo magaalada Bristol ay ku noolaa jirtay. Waxay halkaasi ka ahayd jaariyad qaadata $10 saacadiiba, iyada oo haatanna noqotay mid sanadkii ku xisaab bishii ku xisaabtanta $100,000 oo aysan dheerayn dhacdhaca nolosheeda iyo biilkeeda caadiga ee guriga ay ku nooshahay uusan ku jirin ayaa layidhi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee qodobka ugu dambeeya qaybtanna, dalka Tunisia oo dhowaanahan oo dhan isaguna la daala dhacayay ama ay aad iyo aad u adkayd xaaladiisa dhinaca siyaasadda, kadib markii dalkaasi ay dowladdii halkaasi ka jirtay ay dhacday, dowlad kale lasoo magacaabay, kadibna ra'iisul wasaarihii halkaasi laga soo magacaabay uu mari waayey xubno ka tira badan oo siyaabo kala duwan isku diidan, ayaa ugu dambeyntii arrinta waxaa soo dhex galay madaxweynaha dalkaasi, kaasoo ku khasbay in la heshiiyo, dowladdana la ansixiyo. Kadib markii hanjabaad uu soo diray madaxweynaha dalkaasi Tunisia, islamarkaana uu ugu hanjabay baarlamaankana inuu kala diri doono ayaga, kadibna doorasho cusub lagu dhawaaqi doono haddii aan la heshiinin, ayaa haatan ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Elias Fakhfakh waxa uu ku guuleystay in baarlamaanku ay meel mariyaan codayn ay Uu ka helay markaasi kalsoonida baarlamaanka 129, halka 77na ay diideen, kadib markii heshiis uu la galay Fakfak xisbiga Naxda la yidhahda ee dhinaca Islaamka u janjeera. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay haatan dowladda dhismaheedu ay u muuqato mid lagu heshiiyey inta badan wasiirada, sida wasiirada maaliyadda, wasiirka tabarta, wasiirka caafimaadka, wasiirka dalxiiska iyo wasiiro kale, dhammaanna la qaybsaday. Haatanna waxa uu Fakfak leeyahay waxay arrintu u egtay inay isku dubadhacsan tahay. Dalka Tunisia ayaa loo arkayay dalka keliya ee Carbeed ee ka faa'iideeyey wixii loo yaqaanay kacdoonkii Carabta ee ama gugi Carabta, oo inta badan kasoo bilowday halkaasi, dalal badanna ay afka ciidda darsadeen. Ayaa ra'iisul madaxweynaha dalkaasi dhowaan waxa uu ku hanjabay in uu waa madaxweyne Qays Saciid in uu kala dirayo baarlamaanka, islamarkaana doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey u yeedhayo baarlamaanka. Nin walba kursigiisa isagoo ilaashanaya ayuu kadibna ansixiyey dowladdii. Daawadaasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyey qaybtan falanqaynta wararka iyo faafintuba waa xaggiina, daawadayaal. Sidoo kalena, daawadaasha qiimaha leh, waa inaad hubisaan inaad la socotaan Horufadhi Media. Dad badan waxay mar walbana soo weydiiyaan ama ay na soo warsadaan warkiiba aan arki weynay. Waxaa laga yaabaa inaysan ama gambaleelka kuu saarnayn ama aadan subscribe aadan hayn oo aadan la soconin, sidaa daraaddeed warka kuu dhaafo. Marka annagoo ka xun inaanan dhammaantiin idiin soo wada jawaabi karin, waxaan rajaynaynaa, daawadaasha qiimaha leh, inaad hubiso in uu kuu saaran yahay subscribe-ka, sidoo kalena gambaleelka inuu kuu saaran yahay haddii uusan ku dhibaynin adiga iyo dookhaaga dabcan. Laakiin daawasha qiimaha leh, mar walba Horufadhi Media waxay jeceshahay in maalin walba wararkeedu ay joogto noqdaan, marxalad kasta iyo xaalad kasta. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.